Xiisadaha laba isjecel haddaan xaasid laga jirin, laga jirin, laga jirin oo xasarad laga deen, miyaa lagu xasilayaa? Xiisadaha laba isjecel haddaan xaasid laga jirin, laga jirin, laga jirin oo xasarad laga deen, miyaa lagu xasilayaa? Xaqiiqdu waxay tahay adigoon xaqiri karin inaad xagarka xuub kale xabag dhunkaal ku sheegtaa, maxaad ugu xadraysaa, xadraysaa, maxaad ugu xadraysaa?
Shiino Coley aad buu iga qosliyay. Shiino Coley is so funny, wallaahi billaah. Yaa qosol weeyaan. Kiiga noloshu fahmay, kiiga noloshu fahmay. Shiino Coley, he doesn't care. Waxaan kugu idhi, Shiina markaad wejigiisa aragti baa iska qoslaysaaba. Xalay tolo makeup buu soo saaray, wixii ragga jirifaystay buu yidhi. Ee wuxuu yidhi laga yaabay jaamacadda Carabtana laga saari doono ayaa wuxuu yidhi makeup nala soo saaray. Wallaahi waa qoslay. Ka waran bahal dambasa ayuu Shiina ismariyay, isagu leeyahay baag balag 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 ku martay, balag ku martay, balag ku martay. Waar naga soo maykabee jiliftan, jiliftan naga soo maykabee, naga soo dhalaali. Shiino, aad baan ku salaamay. Dadka nafka wada tuumbeynaya ee cadhaysan, minan Allah cadhaa ku dhacda, waxaa ku dhacay. Ama dadka farxa aad baan u jecelahay, qosolka badan aad baan u jecelahay, dadka qosliya aad baan u jecelahay. Be happy. Xanuun baa haddii kale ku dhacay. Why you so angry, so sad? Af xumo, tuumba ah, foolxumo, cadho kaa muuqata. Qof hadday arkaan iska happy oo qosol iyo farxsan, wax ku leeyihiin, "Maxaa isla cararaynaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Dadkii waaweynaa maxaa ku dhacay? Dadkii waaweynaa may waasheen? Dadkani farxaddii ayaba against ku way kasoo horjeedaan. Maanta waar iska qosla, annagana xanuunka nagu ridininaya. Maanta waan soo tallaalayaa, tallaalkan maanta soo qaadanayaa. Hadda soo duceeyay, insha Allah in khayr Ilaahay ka dhigo, khayr in Ilaahay ka dhigo, waayo dad fara badan baa ka dayrinayay. Dadku inkastoo dadka negativeka iskaga badan yahay, wax walba ka dayriyaan, wax walba oo adduunka soo baxa oo laga dayriya, laakiin khayr baan rajaynayaa inay khayr noqoto. Markaa soo duceeya. In fara badan baan ka baqayay, in fara badan baan ka warwareegayay, in fara badan baan islahaa maxay tahay, yacni da badan igu yar jirta, islahaa arma side effect wax keenaa ama dhibaato keenaa. Dad fara badan oo Soomaaliya, Soomaalida waa balaayo balaayo, waxa weeyaan awal waxbay iska manaawalaa. Dad fara badan waxay ku leeyihin, "Allah, nin baa inta saa talaalka lagu dhuftay, markii saa lagu dhuftay isla markiiba nafti ka haad, nafti ka haad." Waxaa meesha ka keena ma garan la'aane, laakiinse insha Allah khayr, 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 khayr ba soo duceey. Marka waa laba talaal. Kii hore iminka maantaan soo qaadanaya, inkastoo ahayd inaan 4 wiig ka hor qaato oo aan afartaa wiig walba dib u dhigayay. Kii hore maanta soo qaadanaya, kii dambe waxay book gareeyay bisha shanaad, May, which is waxay noqonaysaa April. Iminkan March galnay, April 2 bilood ka bacdi bii bookan garayay kii dambe. Marka waxay igu yirahdeen ka dambe haddaad qaadatid, for sure 100% inaanan anigu qaadaynin, yacni COVID-19 aanan anigu qaadaynin. Ka hore, kan hore waan qaadi karaa, laakiin xanuun fara badan ma dareemayo. Yacni san dadka marka caadiga yihiin u safar garaynayeen oo kale xanuun fara badan ma dareemayo. Laakiinse ka dambe marka laygu dhufto, for sure ma qaadayo wax COVID-19 la yiraahdo, ma qaadayo. Side effectigiisana dee koleba wuu leeyahay. Markaa soo duceeya.